Guri ku yaalla degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, gaar ahaan dhabarka dambe ee guriga hooyooyinka, ayaa waxaa ka kacay dab, kaasi oo burburiyey gabi ahaanba halkii uu ka kacay. Dabkaasi ayaa inta uuna ku faafin guryaha dariska la'a guriga uu dabka ka kacay ayaa waxaa soo gaaray baabuurta damdamiska. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa dhankooda ka hadlay guriga dabka qabsaday ee ku yaalla degmada Xamarweyne.
Maxaa la yidhaha, La Jecel Faarax Barre. Gurigii isku raran waa gubtay, isku raran waa gubtay, waa haray ma leh. Xaafaddii way gubatay, korontaana gubtay. Waa dhibanahay, dhibaana haysto. Ha naga soo gaaraan dawladda, ha naga soo gaaraan, dhibaana haysto annaga. Xaafaddii oo dhan way gubatay, isku raran waaye. Masaajidka Sheekh Cabdulqaadir, hooyooyinka agteeda waaye. Masaajidka Sheekh Cabdulqaadir, La Jecel Faarax Barraa la yidhahaa. Xaafaddii waa olashay, ha laysugu yimaado.
Shirkadda BECO, iyadoo xaafadda uu ka kacay dab aad iyo aad u xoog badan, ee iskugu soo baxeen shacabkii xaafadda ayagoo gacmahoodii ku daminaya, maadaama uu ka soo daahay dabdamiskii, walow hadda gadaal ay ka imaadeen. Marka waxaan ka codsadaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka, sida ugu dhaqsiyaha badan leh waa in ay xarumo u sameeyaan dabdamis oo lagala soo xiriiri karo si uu dhaqsiyaha badan leh.
Waxaa dhacday saaka in qolkaasaan deganahay, gurigayga, guriga ku dheggan oo dhan in dab qabsaday oo ay gubatay. Degmada Xamarweyne, shaqaalaha dabdemiska, booliska, arrimaha hay-adaha amniga shaqadii ugu weyneeday ka qabteen.
Ugu dambeyn dabkan ayaa lagu guulaystay in la damiyo inta uusan geysan khasaare ka ballaaran burburka gurigan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.